Waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardayay, maanta waxaanu baranaynaa casharka yagan oo ah chapterka afraad, waa grammar weeye, casharkiisa labaad. Cinwaankuna waxa weeye present perfect tense, minaha luqadda, yani naxwaha qaybta uu ka yahay baanu maanta ka hadlaynaa haddii la idhaah. Marka waxa weeye present perfect tense waxa weeye waxaanu garanaynaa waxa weeye waa fal micnaha waxa weeye wakti qaata. Marka waxa weeye waanu u joognaa, waanu baranayna haddii la idhaahdo. Waayahay, the learning outcome. Marka casharkan ama hadda aan qaadanayno ama cutubkan sanadka dhammaadkii, yani marka waxa weeye ardayga faa'iidooyinka uu ka heli lahaa iyo waxa la filaayo inuu ka barto baanu muujinaynaa, halkan ka muujinaynaa. Waxaa ka mid ah in maaragtay by the end of the year the learner should be able to, marka sanadku dhammaado bartuhu waxa la doonayaa inuu yeesho kartida ah use the present perfect tense forms appropriately, inuu u isticmaalo yani luqadda qaybtan la yidhaahdo present perfect tense qaybta ay ka tahay, in uu u isticmaalo ardaygu appropriately, si wanaagsan oo fiican oo wanaagsan. Waxaa kaloo ujeeddadu tahay in sanadku goortuu dhammaado oo ardaygu isticmaalo sida ugu saxan, qaabka ugu saxan ee uu ugu hadlayo markuu qaybtan marka qaybtan ku hadalkeeda noqoto, iyo inuu qoraal qori karaayo, fariinu ku qori karaayo, qoraal iyo hadalba karti u yeelan karaayo. Ta saddexaad waxaa weeye willingness to be ambitious person, inuu micnaha ardaygu noqdo micnaha mid filaya, micnaha yani leh han leh, qof han leh oo u leh waxbarashadiisaas inuu isagu ka guulaysto. Marka waxa weeye present perfect tense haddaba qaabka uu ahaanayo waxa weeye formula waxa la yidhaha, qaacidadiisa ama formulaha qaabka uu wax u qaadanayo waxa weeye subject plus have iyo has plus past participle. Waxa weeye markaan taa soo qaadano waxa weeye subject, okay, subject plus have ama has plus past participle. Waxa la yidhaha waxa weeye past participle. Past participle waxaa lagu jeedaa waxaa weeye ficilkiisa yani ah pastka ah, past participle. Marka waxa weeye past participle yani labadan ayuu ku shaqeeyaa muxuaha tensekan, labadan ah have iyo has. Marka have iyo has labaduba goorta isticmaalka la isticmaalayo, ficilka ka daba imanayo raacaya iyaga waxa weeye waa inuu ahdaa mid past ah. Past markaa ficilka pasta ah laba qaybood buu yahay. Waxaa la yidhahdaa regular ama iyo waxaa la yidhahdaa irregular. Kuwa regularka ah inta badan waxay ku dhammaadaan ed, kuwa irregularka ahna spellingka ayay isbedelaan. Marka waxa weeye hadda haddii aan tusaale soo qaadano kuwa regularka, halkan play baan soo qaadanay, waa regular. Marka waxaan leenahay markaan idhaahno "I have played", "I have played", anigu waa cayaaray weeye. "I have played", waa cayaaray anigu weeye, saas kale. Marka qaabkaas ayuu maarata u shaqaynaya. Haddii aan qeexidiisa usoo noqono halkan, waxa weeye the present perfect of any verb is composed of two elements. Macnaha present perfectu ficil walba ha ahaado oo ha galo, laba ayuu ku imaanaya, laba walxood buu ku imaanaya. The auxiliary verb, macnaha have iyo hastan marna waxaa la yidhaha auxiliary verb. Auxiliary verb waxa weeye waa ficil caawiya weeye, ficil caawiye. Auxiliary verb waa have iyo has, magacaasna way leeyihiin present tense. Marka and the past participle, qaybta oo pastka ahna waxa weeye of the main verb oo ficilka raacayan ka hadlayni wey, oo playdaas oo kale, have played marka la leeyahay oo kale. The past participle haddaba ficilkaas oo pastka ah oo raacaya labadanba, have played ama has played he, ficilkaasu can be regular, wuxuu noqon karaa regular buu noqon karaa, base plus ed. Regular maxaa la yidhaha? Regular waxaa la yidhahdaa ficilka basekiisa marka hore play baan haysanay. Haddii aan marka aan ka dhigayno past, Ed unba ku darsamaysa. Marka kaasaa waxaa la yidhaha past participle. Marka past participle waxaa la socotaa inuu yahay laba nooc oo ficila. Wuxuu noqon karaa regular oo kan ed gu raacday ah, iyo wuxuu noqon karaa irregular, mid spellingkiisu isbedbedelaya, higaadiisu isbedelayso. Okay, marka wakaa tusaalaha meesha kugu qoran waxaa weeye waa played, arrived, waa yimid, micnaha waa cayaaray, looked, eegay, or ama irregular markay tahay iyana saw, arkay, wrote, qoray, met, la kulmay, spoke, hadlay, iyo wixii kaloo la mida saasoo kale ah, regular ah ama ah irregular. Okay, waxaa inoo ku xiga haddeerna present, okay, perfect is used in the following ways. Present perfect waxaa loo isticmaalaa qaababkan soo socda: to describe an action, inuu ka faalloodo ficil, repeated, lasoo soo noqnoqday, between the past and present, ficilkaasoo u dhexeeya the past, waqti hore oo laga tegey, and the present. Taa micnaheed waxa weeye ficilkan waqti go-an oo uu leeyahay ma jiro, oo la leeyahay goortaasuu dhacay iyo taariikhda ma jiro. Waxa weeye present perfect meel goor hore bilowdo oo waqti hore ah, laakiin goorta ma cayina, laakiin socdaalkiisa iyo dhammaadkiisana wuxuu xiriir la leeyahay waqti hadda aanu joogno. That's why we say to describe an action repeated between the past and present. Example, tusaale ahaan arrinta haddaan ka soo qaadno waxaa weeye: we have gone to the beach many times. Annagu xeebta dhowr jeer baanu tagnay. Marka micnaha waxaa weeye dhowr jeer baanu tagnadaa, waxaa suuragala xitaa inay mid maanta tegisteeda xitaa ay ku jirtay. Marka sidaa darteeda ficilkan have iyo has haddii ficil raaco, waxaa micnaha uu micnahu tahay waxaa weeye goor horaa waxay bilowdeen, goorta lama cayina, micnaha lama sheego, laakiin ilaa iyo haddeer waqtigan la joogana xidhiir buu la leeyahay waqtigan hadda, right? Okay, exampleka saa wey. Marka waxa weye tan kale, to describe, ficilkan noocan ah wuxuu isaguna ka sheekeeya, ka faalloodaa, an action, fal, that started, bilowday, in the past, goor hore, and is still continuing, oo welina socda, in the future, mustaqbal ahaan weli ku socda. Taasu maxay tahay? Halkan eeg examplehaas kale: I have lived in Bosaso since 1990. Waxaan Boosaaso ku noolaa ilaa iyo 1990 baan ku noolaa. Taa micnaheed waxa weeye haddeerna waan joogaa wey, waan ku noolahay. Haddii lagu yidhaahdo "How long have you been, okay, in Bosaso?" oo aad ku jawaabto "I have lived in Bosaso" or "I have been in Bosaso since 1990", haddaad tidhaahdo, marka aad hadlaysa xitaa Boosaasaad joogtaaba. Micnaha saasaa loo leeyahay. Marka goor hore afar ku bilowday, haddeerna xiriir buu leeyahay. Okay, qodobka kale xiga waxa weeye to describe, ficladana waxay ka sheekeeyaan ama ka faalloodaan, an action, fal, that has not yet been finished, kaasoo aan weli dhammaan. Example kaana waxaan tusaale u qaadanaynaa: it has rained a lot this month. Bishan wax badan buu roobka da'ayay wey. Taa micnaheed waxaa weeye waxaa suuragala xitaa shalay inuu daay, inuu masaaka inuu daay in maarata ay ku jirto. Marka waxa weeye, yani waxa weeye and to describe an action that has not yet been finished, arrin aan weli dhammaan. Okay, ta kale waxa weeye waxaan leenahay weli waa socdaa. Waxa weeye waxaa loo isticmaalaa ficilkan have has to describe an action that was completed in the recent past, macnaha fal dhammaaday in the recent past, macnaha goor yar hadda ka hor bis, waqti oo hadda ka hor waxaa ficil dhammaaday. Taas macnaheedu waxa weeye yana tusaale waxaa u noqon karaa: I have just finished my study, anigu hadda waxbarashadeedii waa dhammaystay, at Greenland University, jaamacadda Greenland la yidhaha. Taa macnaheedu waxaa laga yaabaa marka 2 bilood ka hor in waxbarashada ardaygaas dhammaysto jaamacadda. Marka waxa weeye waa waqti dhow aan fogeyn wey iyana. Okay, ta kale, to describe, falkan wuxuu ka hadlayaa, an action, fal, when time was not an important aspect. Wuxuu ka hadlayaa xataa fal goor waqti ah oo yacni arrintu aanay muhiim noqon weeye. Taa micnaha waxa weeye xoogaa halkaas ka eg tusaale waxa weeye, taa micnaheed waxa weeye waqti micnaha wax haleeli, wax qabsoomi waaye oo kale, oo qof ka calacalaya oo kale wey. Example ka eeg halkaa: she has lost her wedding ring. Wax gabadhaas waxay lumisay kaatu farantigeedii meherka ayay lumisay, oo goor dhoweed bay ahayd, macnaha goor dhow, macnaha arooska markuu dhacay waxyaalo noocaasa. Okay, marka waxa weeye haddeerna waxaan usii gudbaynaa have and has, labada erey ee ficilkan caanka ku yahay weeye have and has. Marka have is the root verb and is generally used alongside the pronouns I, you, we, they. Have waxa weeye waa ereyga salka u aweeye isticmaalka markay tahay ficilada noocana oo Si guud ahna waxaa loogu isticmaalaa alongside the pronouns. Waxaa loo isticmaalaa magacyaalada sida I iyo you iyo we iyo they. Have baa loo isticmaalaa. Okay, haddii sidaa ay tahay, ta kale, and plural nouns, iyo ficilada pluralka ah, while goorta has, hasna is used alongside the third person singular, qofka saddexaad oo kelida ah oo ah he iyo she iyo it. Okay, have and has labaduba show, waxay muujiyaan, a link, xidhiir, isku xir, between the present and past, u dhaxeeya goor hore laga soo tegay iyo haddeer presenta la joogo. Okay, and is commonly used, si guud oo si guud caam ahna waxaa loo isticmaalaa in that purpose, ujeedadaas lafteeda, right, ayaa si guud loogu isticmaalaa. Marka okay, action began in the past, action micnaha fal dhacay goor hore, and continued to the present time, ilaa haddeerna socda. In use, in loo isticmaalo, they have other names, isticmaalkuna magac kaley leeyihiin. Auxiliary waa la yidhahdaa, auxiliary verbs baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa helping verb. Hadhow haddii ama yani test lagugu keeno, waxaa qortaa magacyo kale oo loo yaqaan have iyo has. Waxaa qoraysaa auxiliary verb ama helping verb. Okay, present perfect waa la yidhahdaa tense. Okay, to make the opposite present perfect tense, micnaha si loo sameeyo the positive, yani positive waxaa la yidhahdaa waxa yani aan negative-ka ahayn. Si loo sameeyo present perfect loo sameeyo, use isticmaalkeeda have iyo has plus the past participle. Have iyo has waxaa lagu darayaa past participle, sida haddeer halkan aan ku sheegaynay ah "I have played" oo kale. Okay, ama "you have played", waxaa noocaas saasaa positive ku noqdaa. Make the past participle by adding ed to regular verbs only, micnaha ed in lagu daro regular verbska, ficilada tooska ah, ed iyaga keliya lagu darayaa. Okay, recognize, xusuuso oo dib u jalleec, the chances, fursadaha, of spelling, spellingaha ah, higaada ah, in verb two markay tahay ficilka labaad, and verb three, iyo ficilka saddexaad. Taa micnaheedu waxaa weeye ficilka labaad iyo ficilka saddexaad waxaa weeyaan verb one. Verb one markaan idhaahno waxaa weeye waa base formka, ficilka base formkiisa salka baa verb one la yidhahda. Verb two waxaa la yidhahdaa marka uu past noqdo, past simple, right? Verb two baa la yidhahdaa. Verb three waxaa la yidhahdaa marka uu tago yani halka oo muxuu ahaa dambe oo ah have iyo has markay soo gasho. Sida hadda aan leenahay, suppose halka haddaan soo qaadno, waxaan leenahay verb one-kan waxaan ku soo qaadaynaa ereygaa laftiisa playga aan ku soo qaadno. Markuu halkan yimaado played, ed baa ku darsamaysa. Markuu halkan tagana waxaa ku darsamaya waxaa weeye have baa halkan ka raacaysa, waxaa weeye have ama has played. Taasa waxaa la yidhahdaa verb one, verb two, verb three. Waa soo qaadanay, horaan u soo qaadanay. Okay, marka waxa weeye when using irregular verbs, goorta irregular verbs la isticmaalayo with the present perfect he, e.g. tusaale ahaan see iyo to be oo ah are iyo am iyo waa isbedelayaan markii hadhow ay tagaan meesha pastka ah. Markay tagaan ayda maxay noqonaysaa? Amtu maxay noqonaysaa? Okay, waxay noqonaysaa maxay I am. Marka waa ka tegeysaa, waxay noqonaysaa I have done oo kale. Suppose halkaa marka sida markaan leenahay waa irregular verb. Be marka halkaa to be markaan leenahayna waa iyadana waa irregular. Irregular waxa ah yani marka la leeyahay muxuu ahaa you are, you were bay noqonaysaa, were bay isku bedeleen. I am, I was, waxay noocaas. Okay, give-na gave. Waxay halkan waxay tegeysaa give, waxay noqonaysaa gave. Halkan dambena waxay noqonaysaa have given. Isbedelka noocaasa weeye waxa aan doonayno inaad fahanto. Drive oo kale waa ficilka basekiisa koo waa drive. Marka labaad wuxuu noqonayaa drove buu noqonayaa. Marka saddexaad wuxuu noqonayaa have ama has baad raacaysa, driven, have driven ama has driven. Speak sidoo kale, take sidoo kale. Okay, waxa weeye haddana waxaan u gudbaynaa halkan. Eeg, base formka waa kaa verb one, waa kaa past simple, verb two waa kaa past participle, right? Halkaa eeg, see, saw buu noqotay. Kan kale have ama has seen. Cut, cut isma bedesho, have cut ama has cut. Speak, hadalka, spoke, hadlay, have, has spoken. Marka kuwani waxa weeye waa irregular verbkood marka ay oo qaadanayaan. Laakiin halkan play markay ahayd have played un bay noqotay, ed un bay raacday. Halkan eeg, ride oo kale, wadista ama raacidda baaskiilada ama gawaarida, rode. Ta kale maxay waxay noqotay ridden, right? Ta kale halkan eeg, run, run, Have run ama has run. Begin, began, have ama has begun. Okay, waxa weeye haddana waxaan u gudbaynaa go, went, have ama has gone. Get, got, have ama has gotten. Say, said, have ama has said. Think, thought, have ama has thought. Make, made, have ama has made. Take, took, have ama has taken. Come, came, have ama has taken. Now, know, now, knew, have ama has known. Sleep, slept, have ama has slept. Come, came, have ama has come. Now, knew, gartay, have ama has knew, have ama has known. Okay. Present perfect negative waxa weeye to make negative statement is the present perfect we use waxaan leenahay have, has not, past participle markaan ku daraynaa. Okay, ta kale waxa weeye present perfect questions waxa weeye to make questions in the present perfect we should use the following structure: have, has plus subject. Waxaan leenahay, aan leenahay marka have you oo kale ama have I ama have they plus participle. Have they played, participle kay noqonaysaa. Have, okay, have you lived here all your life? Have you met Ted? Ma la kulantay ninka? Have you read this book? Yes, I have ama no, I haven't. Has he ever played golf? Yes, he has ama no, he hasn't. Okay, thank you very much. Aad baa umahadsantihiin. Casharkan waxaan doonaynaa inaa yani qaacidaha raacdo. Qaacidada muhiimka aad raacaysaa waa tan weeye. Soo eeg halkan. Maxaan ku garanaynaa qaabka formulaha? Formula waa kan, waa subject plus verb, subject plus have ama has plus past participle. Okay, iyo saddexdii ficil kala garo. Verb one waa baseka weeye, verb two waa isagoo past noqday, verb three waxaa weeye ficilkii oo have ama has raacday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasay noogu eg tahay. Mar dambe casharkee Somaliland.